بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في معهد الوسام لتعليم اللغة العربية أونلاين. Kusoo dhawaada macadka Wisaam ee online ee barashada luqadda Carabiga. Waxaan qaadanaynaa maanta tamaariin macnaha su'aalooyin. Cashirkan soo qaadanay su'aalihiisa, cashirka kan su'aalihiisa aan qaadanaynaa waa dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa wuxuu leeyahay: ajib can alas'ilati alaatiya, su-aasha soo socota ka jawaab. Ayna kitaabu Muxammadin? Aaway kitaabka Muxamed? Ayna kitaabu Muxammadin? Kusoo jawaabaysa halkan. Ayna kitaabu Camaarin? Camaar kitaabkiisa aaway? Ayna xaqiibatu lmudarisi? Mucalimka boorsadiisa aaway? Eryada marka meesha ay yaalaan cashirka markaa soo qabsatay adiga rabaa inaad ka jawaabtid. Kow mata labo. أضف الكلمة الأولى إلى الثانية. أضف الكلمة الأولى إلى الثانية. كلمة ugu horeyso midda labaad ku xiriiri. أضف u tiiri ama ku xiriiri waa kitaabun iyo Muxammadun. Waa kelimadan waa midda hore, tanna waa midda labaad, midda koowaad iyo midda labaad. Markii la isku xiriirinayo waxaan leenahay kitaabu Muxammadin. Maxaa isbedelay meesha mujeedaa? Kitaabu Muxammadin iyo kitaabun iyo Muxammadun markaan isku xiriiriyo maxaa isbedelaya? Fiiri, dhegeyso. Kitaabu Muxammadin, halkan waxaa ka baxay tanwiintii oo laba shaqalkii halkan ka baxay, hal god keligiisa ku reebaysa. Maxaa leedahay? Kitaabu Muxammadin, kitaabun Muxammadun ayay markeeda hore ahayd. Marka isku xiriiraysa waxay noqonaysaa kitaabu Muxammadin ayay noqonaysaa. Maktabun xafiis, almudarisu mucallim, maktabu lmudarisi mucallimka xafiiskiisa. Xisaabka mujeedaa, maktabun ayay markeeda hore ahayd, almudarisu mucallimkana waa keligiisa kagooni ah. Marka laysku daro sidaas ayaa loogu dhawaaqayaa maktabu lmudarisi, mucallimka maktabkiisa. Allada mujeedaa, tanwiintaasi ayaa meesha ka baxaysa iyadana tanwiinta ayaa meesha ka saaraysa oo keliya, wax kale lagama rabo. Waxaa samaynaysaa marka intaan sidaa ku samey. قلم حامد، بيت عباس، غرفة علي، دفتر سعيد، مفتاح البيت، دكان التاجر. Kuwani alma wataan, kuwani alay wataan. Markii laysku darayo xarafka alka wato iyo xarafkan maaragtay oo markii oo ku alka wadanin, tanwiinta laga jaraa labadaba, tanwiinta lay ka jaraysaa bis. Waxaa leeyahay miftaaxu lbeyti, dukaanu taajiri. Dabcan halkaasi kusoo qor adiga dhammaantooda waa kusoo hoos qoraysaa, kusoo hor qoraysaa insha Allahu tacaala. Halkan adaga laga rabo waa aqris, aqris, aqri eena soo qor maca shaqal, adigoo shaqlaya saddexdan sadar soo qor, shaqalna saar. Shaqalka marka waa dabcan waxda kale lagama rabo, waa godka meesha uu munaasabka inaad saartid. Iqra aqri, waktub qor, maca dabti awaakhir alkalimaati, kelimooyinka aakhirkooda adigoo shaqlaya. Dabti waa shaqalka, akhrinaysaa adigoo kelimada aakhirkeedana shaqlaya. Kelimada aakhirkeedana shaqal ayaa lagaa rabaa, kelimada aakhirkeeda shaqal ayaa lagaa rabaa. Hal mar gadaal aan ugu laabto, gadaal aan ku celiya hal mar. Meeshaan u fiiri: maktabun almudarisu ma hino. Markaan isku dara maxaa isbedelay meeshaani? Maktabulmudarisi halkan waa hoos dhigantay, kanna wuu gudmay, hal gudoo saaran meeshaan, godaa saaran, laakiin markii la isku idaafeeyo godkan wuu baxayaa, hoos dhig isku bedelayaa. Ya iska fiiri. Marka sidaas oo kale laga rabaa kan halkan. Iqra ayna bayt almudaris? Huwa baciidun. Halkan akhriska waaye. Nacam, intana akhris le waa dhammaantood inaad soo akhrisa lagaa rabaa. Halkaas markaad kasoo jawaabtid ayadoo akhrinaysid iisoo duub, adigoo akhrinaya inta soo duubtid. Inta kasoo bilaabo lambar 4, رقم 4. اقرأ أين بيت المدرس؟ هو بعيد. القرآن كتاب الله، ساسا أخلص. الكعبة بيت الله. محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله. أخرس كسلغا ربا. خرج المدرس من غرفة المدير. هذا بيت حامد وذلك بيت خالد. ابن عمار طالب وابن ياسر تاجر. بيت المدرس بعيد وبيت التاجر قريب. هذا مفتاح السيارة. أين مفتاح البيت؟ من أنت يا ولد؟ أنا ابن عباس. وابن من هو؟ هو ابن خالد. أين مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ هو في المدينة المنورة. بيت حامد في المدرسة وبيت محمد في الجامعة. اسم المدرس سعيد واسم المهندس خالد.
عم الطالب غني، باب المسجد مفتوح وباب المدرسة مغلق، خال حامد فقير، سيارة عباس في الشارع. Sidaas ayaa u akhrinaysaa. ابن من أنت؟ أنا ابن المدرس، أنا ابن المدرس. أين الكلب؟ هو تحت السيارة. Halkaasaan ku rabaynaa. وبالله التوفيق والسلام عليكم. إلى halkaasi soo akhri ayana soo duub insha Allahu tacaala. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.